Ninkii taliyihii la hadlaya tartiib mobeelka jeebkiisa ku jira laga baxsaday firdaq. Kadib mobeelka dhulkaa lagu tuuray, tib qoryaa lagu qabtay. Ninkii waa xanaaqay, dhag ninkii ku dhegay, uu ku booday, qoryaa lagu wada qabtay, difaaca loo wada galay. Fiiri, midig iyo bidix iyo waa laga kala galay. Cunugan waa orday fagaarta. War badan uma baahnid, nuxurka hoo. Haddii ku soo gaaray muuqaalkan, hal sakan gudahood sida nafta ay kuu dhaafi karta magaalada Muqdisho ayuu tusaale ka yahay, haddii ninkan oo kale uusan Ilaahay ku badbaadin oo taada aysan galin. Albaabka hortaada adoo iska fadhiyaa sidaan nafta in lagu dhaafiyaba khatar ugu jirtaa. Ya marka fariinta gudbi ama ugoy adiga lewa, laakiin waxaa ka digeyno ogow marley inay adiga ama saaxiibka ama qof kuu dhowba qabsan karto caasimadda haddaad joogto. Meeshaan aa ujeedid ninaa banaanka gurigiisa iska fadhiya, si fiican u fiiri, wuu fadhiyaa ninka, gaari cadaanaha soo istaagay. Ninkan aan kuu sheegay marka qorbuhu ka yimid, 10 maalin uu joogaaba wadankiisii hooyo, hilow uu u qabaa, dal jecel, dal dabya keentay, alla dalkeego uu leeyahay. Wuxuu dhegeysanaa mar kasta sida dadka yaqaana sheegayaan heesaha wadani. Nin wadankiisa jecel waa aday warka murtidiisa. Meeshuu fadhiyaa albaab gurigiisa, askariyaa soo degay gaariga cadaanka, qorigiisu wataa, suu u socdo askarigan dhinaca kale askari kale ka degay isna. Ila fiiri muuqaalka. Kan koowaad ninka wejigiisu aadaa, waa isla hadlayan rag. Abaa laba laba ma ahanay, saddex mid kalaa soo degay, laba isla aaday ninka, midna wuxuu taagan yahay gaariga agtiisa. Saddexdii ninkay wada aadeen, naftiisa Ilaaha badbaadiyay ninka. Gaariga ninka saaran ee mudiirka ah ama macalinka ah oo hawshaan maamulooy aa gaariga wax yar u socodsiiya, ninka isla hadleen. Ninka waa soo orday, gurigiisu soo aaday. Guriga marka waxaa la ii sheegay in uu dayactirinayo qol kamida uu rinjiyeysanayo. Nimankan niman macnihii haddaa musqushaada ay biyaha buuxiso xitaa meesha Dharkenley waay, degmada Dharkenley waay, musqushaada biyaha hadday soo daadiso xitaa aad daarabto inaad shamiidaysid, ma shamiitey kartid macnihi. Subxaan Allah, warkay kugu badin. Ninkii iyo ninkii waa murmeen, askartii waa lisfahmi waa orod taliyaha u tagaalale. Ninka baabuurka saaran kuwan dowladda hoose waay, laakiin booliis maaha, la soco, dowladda hoose waay. Madaxuu gashtay baabuurka. Maxaa dhacaya? Ninka gaariga fiiri, saddexda nin ninka geeska jira fiiri wuxuu samayn doonaa. Ninkan naftiisa halista uu gelin doonaa. Waa niman tuuga ah, ayagoo ciidanka u shaqeynaya tuuganimo sameynaya. Fiiri, ninkii taliyihii la hadlaya tartiib mobeelka jeebkiisa ku jira laga baxsaday firdaq. Kadib mobeelka dhulkaa lagu tuuray, tib qoryaa lagu qabtay. Ninkii waa xanaaqay, dhag ninkii ku dhegay, uu ku booday, qoryaa lagu wada qabtay, difaaca loo wada galay. Fiiri, midig iyo bidix iyo waa laga kala galay. Cunugan waa orday fagaarta aagaa loo kala xirtay. Ninkan wixiisaa lagu maagoyaa, ninkan wax kale laguma haysto, wixiisii waa meeshii waa laisku soo baxay. Dad aad u tiro badanaa soo baxay. Waxaa markii dambe ay meesha ka tageen ayagoo ceeb huwan oo muujinaya inay niyad jabeen oo qalad ay ku dhaceen. Ilaahan kugu dharshay, waxaa nidaam ciidan miya? Bal ninkan taliyihiisiyaa la hadal dhahday, adiga waa amartay bax, ninkaasaa taliya la hadal. Taliyihii gaariga madaxa kala gashtay, moobeelkiisa maxaa kuu geeyey? Kaba soo tag. Markaa moobeelkiisii kasoo baxsato, waa sii tuurtay, ciiddaa ku tuurtay. Tuuganimo waay. Hadduu arki lahayn waa jeebsiibtay, waa micneheeda. Markuu arkayna xaqaysu dhacsanayay, qoryaa ku handad, dhinacyadaa ka gasheen, naftiisa dhaafi rabtay. Nimankan oo aan lasoo qabanin iyo ninkan gaariga wata camry ma aqaan wuxuu yahay, aanan xabsiga lagu hubsanin, nidaam dowlad ma jiro. Sakano gudahooda naftaada saan isku bedeli kartaa, magaalada loo goyn karaa. Ninkan dalkiisa ma usoo xiisaa mase waa kan uu ka naxa micnee bis waa uu leeyahay, soo ma? Ninka dadka soo laabanaya yaa la nacbaysiina wadankooda, dadka dalkooda hala jeclaysiiyo. Waxaa nidaam ma aha, dowladnimo ah. Dharkeenleyay ka dhacday arrintan. Asalaamu calaykum.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhee.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Qiimo dhibis 50% dhammaan qallimada guud iyo qallimada casriga oo laser ah. Waa jaaniskaadii.